Marka qalbigeenna waxaa la rabaa qofku inuu isweydiiyo: war Ilaahay qalbigaaga muxuu ugu khushuuci waayey? Maalintaad qaangaadhiya maanta waxaanaad ku dhex jirto, maxaa kaa khaldan? Ma iska daysi waxa kale? Soo adiga muslimka ah ee cibaadaysanaya, tukanaya, maxaad waxa xunay kugu lamaan isaga dayn la'da? Maxaa mujtamac ahaan ama ummad ahaan aynu isaga dayn la'nahay waxa xun aan dhexdeenna ka dhammaanaynin ee sanawaadka 40 sano, 50 sano ina dhex socda, oo kii gaboobay ku geeriyooday, oo kii dhallinyar sabiga ahaa ku qaangaaray, oo kii dhallinyaradaa ku ciraystay? Maxaynu isaga dayn la'nahay? Soo muslimiin ma lihin? Haddii layna weydiiyo la yidhaahdo, haddaad Soomaali tihiin, muslimiin tihiin, hal ilaah baa wada caabudaan, muslim baa tihiin 100%, hal nebi baa wada rumaysan tihiin, khayru lambiyaa Nabiyullaahi Maxamed sal alla alay wasalam, hal kitaab baa wada haysataa, madhabta Shaaficiyaa wada haysataa, maxaa isku kiindiray? Kama jawaabi kartid. Maxaa isku kiindiray? Maxaa isku dilaysaa? Maxaa dhiiggiina u daadinaysaa? Maxaa isku necab tihiin? Maxaa qabyaaladdu qalbiga iyo madaxa idinku saaran tahay oo diinta dhabarka ugu haysataa? Haddii la isweydiiyo, wax ka jawaabi kara mala. Inaan madaxa weecweecinno mooyaane jawaab waxaan ka keeni kari mayno. Waa wax laga yaaban yahay wey. Goormaynu marka isbedelaynaa? Ma markaynu dhimanno qabriga gallo ayaynu isbedelaynaa oo diintu ina solaysaayoo Ilaahay u noqonaynaa subxaana wa tacaala? Qalbiga oo khushuuca waa waxyaabaha jannada lagu helo. Fii suurati Huud: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat wa akhbatuu ilaa rabbihim ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Kuwa Ilaahay rumeeyey, camal wanaagsan sameeyey, rabbigoodu khushuucsan, waa kuwa jannada Ilaahay gelaya ku waaraya subxaana wa tacaala. Fii suurati Almu'minuun: ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Dadka khaashiciinta Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Wacdiga iyo waanadu Nabiyullaahi Huud qoomkiisii loo soo diray markuu la hadlay oo diinta u sheegay, maxay ugu jawaabeen? Waxay idhaahdeen jawaab edabdarro ah oo santaag ah oo aan nebi iyo cid wacan loogu jawaabin bay ugu jawaabeen. Qaaluu sawaa'un calayna awacadta am lam takun min alwaacidiin. Nebi Huudow, waxba haysdaalin, annaga waa isugu kaaya mid haddaadna wacdido iyo haddaadanna wacdin, wax iska kaaya beddelayaa ma jiraan. Halka yagii baanu joognaa annaga. Soomaalidu waxay tidhahdaa dhagax tuujin iyo taabasho waa isaga mid. Hadda gidaarkaas haddaad taabatid iyo haddaad tidhahdaa waan tuujinayaa, ma tuujismayo, waa un taabatay. Micnu waa saas. In qofku sidaa noqdo muslimka waa ceeb, ceeb weeyaan. Oo waanada iyo wacdigu iyo Qur'aanku iyo sunnuhu wax ka bedeli waayaan, ceeb weeye. Alimaamu Tirmidi kitaabkiisa sunanka ah, Abu Ciisa Maxamed ibnu Ciisa Tirmidi, Jaamica Tirmidiga wuxuu ku keenay xadiid darajadiisu saxiix tahay oo Cubaadat ibnu Saamit uu warinayo. Nin la yidhaahdo Jubayr ibnu Nufayr baa ka warinayo, taabici ah. Wuxuu yidhi, Cubaadat ibnu Saamit baa igu yidhi: in shi'ta la uxaditannaka biawali cilmin yurfacu min annaas. Haddii aad doonto waxaan kaaga warramayaa cilmiga ugu horreeya ee ummadda dhexdooda Ilaahay ka qaado ee la waayi doono. Alkhushuucu, khushuuca weeyaan. Khushuuca waa wax ummadda dhexdeeda laga waayi doono. Yuushaku an tadkhula masjida jamaacatin falaa taraa fiihi rajulan khaashica. Waxaa dhow inaad aragto masaajid buuxa oo jamcu afka marayo oo aad ka weydo hal qof oo khushuucsan aad ka weydo. Akhir zamanka iyo waxyaabaha dhici doona. Fii Musnad Imaam Axmed, Cabdiqaadir Arnaauudna uu saxiixinayo, ayaa wuxuu leeyahay Shadaad ibnu Aws, Jubayr ibnu Nufayrka qudhiisaa ka warinaya: hal tadrii maa rafcu lcilmi? Ma garanaysaa cilmiga oo la qaado oo ummadda dhexdooda laga qaado, la rafciyo, wuxuu yahay? Qaala qultu laa adri, waxaan idhi garan maayo, ii sheeg. Qaala dahaabu.
Awciyatihi. Waxaa adduunka laga qaadayaa cilmiga weelashiisii. Cilmigani iyo xikmadda iyo diintu weelal buu Ilaahay ku shubtay, weelashaasa adduunka laga qaadaya. Weelashaa cilmigu uu ku jiro oo taqwadu ku jirto oo xikmaddu ku jirto ayaa dadka gaadhsiiya. Ilaan weelka gudihiisa waxaa ku jiraa la cabaa ama la cunaa, socaynkaa maaha. Waxaa su-aashu tahay marka, weelasha cilmigu ku jiro ee xikmaddu ku jirto ee iimaanku ku jiro ee laga cabaye, laga cunayo, ummadda gaadhaya waa kuwee? Xadiid kala caddaynaya oo Rasuulku tilmaamay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Ina lilaahi, xadiidka Abu Cinabata Alkhawli, Abu Cinabata Alkhawlaani, xadiidkaas waa xadiid cajab leh. Wuxuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam: ina lilaahi aaniyatan min ahli alard. Ilaahay wuxuu leeyahay weelal, weelashaasna dadka dhulka jooga ayay weelashaasi ugu dhex jiraan. Weelal buu leeyahay uu ku shubto iimaankiisa, cilmigiisa, xikmaddiisa, khushuuciisa uu ku shubo buu Alla leeyahay. Weelashaasina dhulkay yaallaan, waana dad dhulka jooga, dadkoo dhan ma wada ah. Wa aaniyatu rabbikum, Rabbigiin weelashiisa, quluubu cibaadihi asaalixiin, addoomihiisa saalixiinta ah ee culimada ah ee ahlucilmiga quluubtooda weeye. Wa axabuhaa ilayhi alyanuhaa wa araquhaa. Quluubtaas miduu Alla ugu jecel yahay waa midda ugu dabacsan ee ugu khushuuca badan ee ugu jilicsan, ee Ilaahay markay xusuusato oo aayaadkiisa xusuusato ooyeysa, oo diintu qalbigooda gaaraysa, oo diintu run ka tahay, oo adduun iyo ammaan iyo maal iyo mansab iyo maamuus iyo milgo midna aan ku doonayn, Ilaahay janno kaga raba subxaana wa tacaala, oo khayrkaa ku dhaqmaya, ummaddana gaarsiinaya, kuwaasaa weelasha Ilaahay arlada yaalla ay yihiin. Xudayfata ibnu Alyamaan radi Allahu canhu wuxuu odhan jiray: awalu maa tafqiduuna min diinikum, dadyaho waxa ugu horeeya oo aad waayi doontaan oo tebi doontaan diintiinna, alkhushuucu, waa khushuuca. Wa aakhiru maa tafqiduuna min diinikum, diintiinna waxa ugu dambeeya aad waayi doontaan, alsalaatu, salaada weeyaan. Dadka tukada akhir zamanku kolba wuu sii yaraanaya, wuu sii yaraayana, wuu sii yaraanaya.